Daawadayaal, waxaan la kulmay abwaanka caankaa ee Yuusuf Shaacir oo aan bal wax badan ka weydii doono baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka oo isaga laftiisu iminka uu dhankaas iyo beyjajiya arrimahaa samaystay. Bal hadda maxaad shar iyo khayrba ku aragtay iyo wax kaa yaabiyeyba Facebooka?
Badriow, baraha bulshadu imika waa wax caam ah oo bulshada aad ay u isticmaasho, waana wax nagu soo kordhay. Laakiin xumaan iyo wanaag labadaba way leeyihiin. Twitter baa jira, Facebook baa jira, WhatsApp baa jira, YouTube-kaa jira, waxyaaba badan oo kalea jira iyaguna oo la nooca. Facebooka ugu shacbiyad badan xaqiiqatan, laakiin shacbiyadiisu 80% waa dhallinyaro, waa da'da 20-ka iyo meelaha. Taasina waxay keentaa inay waxyaabo badan ama caadifad ama marmarka aflagaadiyo, akhlaaq xumo ama jawaabo, waxyaabo badan ay ka yimaadaan dhallinyarada oo xagga akhlaaqda aan ku fiicnayn. Waxyaabaha cajiibka ah ee baraha bulshadu soo kordhiyeen waxaa ka mid ah, waxaad moodaa nolol casriya imika inaynu gelayno oo sidii hore ama toliimadii, waxyaabihii hore la isku xidhiidhin jiray, wixiiba imika dhinac kale in loo guurayo. Tusaalaan ku siinaya, qolyaha YouTube-ku markaad saa u furto markiiba wuxuu ku odhanaya, yacni waa waxa qura iyagu ay wax ku helaan, subscribe saar buu ku odhanaya, gambareelkana furo, intaasuu ku odhanaya. Anigu waxaa baan war hadday wax ku helayaan dee adeer intaa yar u sameeya, waxba ina yeeli mayse. Tolimada kale ee cajiibkii waxa ku yii, nin baa kuu imanaya, wuxuu ku odhanayaa waxbaan soo yar dhigayaa ee hadhowta markay kusoo gaadho ii share garee, wuu kusii ballaminaya. Mid kalaa kuu imanaya, wuxuu ku odhanayaa niyow arrin yar baan hayaaye, wax yar baan wadwadaaye, page-kaagii eg. Hadda martidiiba xaggan u guurtay. Wixii la ismartiyi jiray ee qofku odhan jiray waxaa iyo waxaa iyo waxaa hawshaa ii qabo, xagganay u guurtay. Page-ka ii soo dhig buu ku odhanaya intaa yar. Yacni waxaad ogaanaysaa in nolol kaloo casri ah la gelayo. Like-ta iyo iyada waxaasi tira ma leh, dadka dee waxaasi igu hadal ma leh. Marka baraha bulshada waxay noqdeen meel bulshadii ku kulantay oo xaqiiqatan dadkii xaggan u guuray. Anigu imika page baan samaystay muddo malaa bilah ayaan samaystay. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, waxa ku jira oo dhammi waa dhallinyaro. Laba kelmadood markaan idhaahdo, labada kelmadood wuxuu ku odhanaya noo sharax. Intaanan ujeeddadiiba la gaadhin ayuu ku odhanaya kelmadaa noo sharax. Waxyaabaha kale aan la yaabay waxaa ka mid ah jawaabahay bixinayaan, jawaabo saxa maaha. Intaa xagga akhlaaqda ayaan kala hadlaya. Marka baraha bulshadu dee waana imika dowlado dhanna way ridaan oo waa wax imika dadku aada ugu xidhiidho, laakiin dabeecaddanna way leedahay. Dadkii sibay isugu xidhmayaan imika. Weliba waxaan filayaa quruumihii aan la arki jirina inay ku badan yihiin qolyahan inaan is arkina. Jinkuna kulleba qayb buu isna kuleeyo. Dadkan waxaan u malanaya wada insi maaha, boqolaalkan kun ee dadka ee ku jira wada insi maaha. Marka waxaan ku koobi lahaa baraha bulshadu qofkii horta ka maqani waa qof imika muddo yar kabacdi waaba la ilaawaya. Qofkii halkan aan ku jirine dadkan ama jin ha noqdeen ama insi ha noqdeen aan dadkan la soconin horta waa la ilaawaya. Laakiin waanay korayaan oo bilowgii akhlaaq xumaa iska yeesheen, laakiin inta dambe waa korayaan. Laba waxbay laakiin kala duwan yihiin. Horta YouTube-ku wuxuu cidhiidhi geliyey qoladii TV-yada iyo idaacadaha. Facebookna wuxuu cidhiidhi geliyey qolyihii wax qori jiray ama jaraa'id ama website ayuu meesha ka saaray. Laakiin Twitterku haddaad wax ku qorto, mar baan isna lahaan jiray Twitterka, rag waaweyn baa murmaysaa, laakiin Facebooka wax murmaysaan ciyaalkii yaryaaraa kuwii aad dhashay oo kale ah ayaa murmaysaa. Oo Facebook isagu waa dhallinyaro weeye sooca, isagaana shacbiyad badan labada. Marka waxaan odhan lahaa waa ama jeclow ama nabcowo, waa aalad inagu soo korodhay, dadkiina iminka xaggiisa u guurayo. Qofkii ka hadhaana waa qof gu iyo dayrba ka qaday buu noqon doonaa. Ama ha loo share gareeyo ama waxa ay shubayaane, laakiin waa ummaddii bahalkan iminka wuu hantiyey. Dabaad arkaas oo dowladdii baa ku xidhaysaa Facebook wax ku qoray, dabeetana dadkii waaweynaa way la yaabay, war meeshan wax lagu qoray waa xaggee bay ku odhan, ilaa BBC da igu yaqaaneene, war meesha ninka lagu xidhay wax ku qoray. Wax qaar baa inta ku yimaadaan ku odhanaya, war ninkii waa la xidhaan maqlay, maxaa lagu xidhay? Marka odhan kari maysid Facebook wax ku qoray. Mid kalena wuu yeeshayoo iminka TV-ga iyo idaacadaha waxooda waa lagu kalsoon yahay. Ku warrami kari maysid Facebooka waxaa qoray, war ka dhigi kari maysid. Iminka haddii lagu dhahaa madaxweyne wuu iscasilay, aad Facebook ku aragto, cid ugu warrami kari maysid oo adaa baan ku kalsoonayn, war waxan malaa qof ba iska soo dhigay. Waayo bulshadu waxay ahaan jirtay, tanunbaa xaqiiqa ah, in wax sheegta iyo in wax loo sheego. Bulshadu saasay ahaan jirtay. Iminka bulshadu kulli waxbay wada sheegaysaa. Qofkii dee ina yaroo gurigiisa iska fadhiya war soo gelinaya oo dabeetana markaasa warka cirkaa u baxaya.
Marka aaladaasi waa aalad u baahan weliba in laga hadlana u baahan. Maaha inaynu wax walba sahashano, maaha in laga hadlo oo dhallinyarada la toosiyo.